Waxaynu ballan qaadnay inaynu kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka dalka ku xukumi doono u ballan qaadnay, walaalayaal.
In la yidhaahdo ciidanka qaranka ayaan heese ceebaa u samaynayaa, waana laynayaa, waana ku faanayaa.
Waxaan u sheegayaa shacbiga Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeexba, gobolladii dalkoo dhan waannu soo marray. Dalku waxay u oomaraayeen oo u jeel qabaan isbeddel.
Deegaanada maamulka Somaliland waxaa si xooggan uga soconaya ololaha doorashada madaxweynaha maamulka Somaliland oo la filaya inay dhacdo wax ka yar 30 cisho. Ololahan ayaa waxaa aad u wadaa xisbiyada kale ah Kulmiye, Wadani iyo sidoo kale UCID. Mas-uuliyiinta xisbiyadan ayaa waxay jeediyeen hadallo kulul oo iska soo horjeeda kuna aadan loolanka adag ee doorashada madaxtinimo ee Somaliland. Waxaa la saadaalinaya inay sanadkan noqon doonto tii ugu adkeyd ee deegaanadaasi ka qabsoonta. Madaxweynaha talada ee kasii dhammaanaysa ee Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyana xisbiga Kulmiye, oo hadallo jeediyey, waxa uu sheegay in mucaaradka uu ku eedeynayo in ay qayb ka ahayeen jab soo gaaray ciidanka Somaliland, sida uu sheegay.
Gaari maayo in la yidhaahdo ciidanka qaranka ayaan heese ceebaa u samaynayaa, waana laynayaa, waana ku faanayaa. Taasi ma qabato dhalinyarada mustaqbal doonaysa. Waa inay taa ka midoobaa. Ninka dembiilaha ee ciidanka qaranka laaya ama waxlaayay weligiiba ha awdo, ninka ma ka bixiyey iyo isagu waa dembiila labadooduba, waana laga daba tegay. Qarannimada Somaliland ciyaar ciyaar ma gasho. Doorashada maanta joogta mabda'a ah meel kooban oo waa kolkaygii wuxuu baaskeerad maaha dee shoog ciyaarku soo wareejinaya waa qaran ku mid ah. Dhalinyarada Somaliland oo dhan baan taa u diraya. Waxaynu ku tartamaynaa inaynu Somaliland ka dhigno qaran Ilaahay abuuray oo ku fadhiya xeerkii Afrika oo dhan ku fadhido. Afrika oo dhan waxay ku fadhidaa xuduudu isticmaalkii. Xaq ma aha in keligeed ay saa uga maqnaato Afrika shirkeeda oo lagu mermeriyo waxaan aan maaragtay xeer ahayn.
Dhanka kale, xisbiyada mucaaradka ee kale ah Wadani iyo UCID oo hadallo jeediyey waxa ay qaarkood ay sheegeen in dadka Somaliland keliya ay u baahan yihiin isbeddel dhanka madaxweynaha Somaliland.
Waanka suurtogeliyey inaynu doorasho maanta hawaysanno oo ay nooga hadhay 3 cisho. Beelweyntaasi oo mudan in la xuso oo loo mahadnaqo waxay shalayna soo saareen arrin kale oo arkayey badbaado. Waxaan ku hambalyaynayaa beeshaas go'aankii ay shalay soo saareen. Maanta waxaannu ku soo guryo noqonnay halkii safarka walaaleeya ka bilaabmay oo ahaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa shacbiga Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeexba, gobolladii dalkoo dhan waannu soo marray. Dalku waxay u oomaraayeen oo u jeel qabaan isbeddel.
Walaalayaal, maanta marka waxaan ku horaynayaa maanta dalkeennu halku marayo. Maanta walaalayaal, dalkeennu 33 sanoynu xor ahayn. Waa ogeydeen xornimadeena la soo noqonnay dadaalkii iyo dhibaatadii naga gaadhay. 10 sano ayaynu dagaalamayna walaalayaal, oo SNMta dagaalamaysay. Waa ogeydeen walaalayaal, wayniga qaxnay dhulkeenna, wayniga hawd u qaxnay, waynigi guryaheen la burburiyey, waa tii diyaaradaha layna la dhacay, waa tii layidhi la xasuuqo reer Sheekh Isaxaaqa la xasuuqo. Ilaahay baa ina badbaadiyey, Ilaahay baa ina badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay ina badbaadiyey. Waxaynu ballan qaadnay inaynu kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka dalka ku xukumi doono u ballan qaadnay, walaalayaal.
Haddaba qaar ka mid ah dadka gobollada ayaa waxay si weyn u kala taageerayaan xisbiyada kale ah mucaaradka UCID, Wadani, sidoo kale xisbiga talada haya ee Kulmiye. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa is casiliyey dhowr wasiir oo ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, waxayna si toosa ugu biireen xisbiga uu hogaaminayo Wadani. Xisbiga uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ee Wadani waxa ay sheegeen in sanadkan ay dhisayaan. Dhanka kale, Boqor Buur Madow oo ka mid ah waxgaradka deegaanadaasi sida aadka weyn looga taageersan yahay oo gaaray deegaanada maamulka Somaliland waxa uu sheegay in sanadkan uu dhisayo xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo sheegay inuu yahay xisbiga aqlabiyadda shacabka deegaanada maamulka Somaliland. Isku soo duub, Olole xoogan ayaa waxay ka soconayaan inta badan gobolada maamulka Somaliland, waxaana la filayaa in dhowaan halkaasi ay ka qabsoonto doorashada madaxtinimo ee Somaliland. Maxamed Ruur, FF Somali TV, Muqdisho.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.